Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan inta ku taxan channelka Ustaad Tsunami, inta commentii kasoo bixisa, inta dareenkooda nala wadaagta, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Kuwa nagu cusubna waxaan leedahay welcome to our channel. Insha Allahu channelkeena alaab wuxuu ka hadlaa afarta maada scientifiga, sidoo kale luqada Ingiriisiga, iyo weliba waxaad ka heli kartaa xisaabaadka oo basic iyo weliba secondary isku jiro, cashiro taxanaa. Cashirkani waa waxa uu daaran yahay, waa mid ka mid ah casharada chemistryga ah ee maaragtayo channelka Ustaad Tsunami aad ka daawataan, isla mar ahaantaana Tsunami naftirkii uu idin soo jeediyo. Sidaan cashiradii hore mid ka mid ah kaga ballan qaadnay, waxaan ka hadli doonaa ama saakay waxaan booqan doonaa fasalka form one ee dugsiga sare. Insha Allahu cashiradiisa qaar ka mid ah ama mid ka mid ah ayaan taaban doonaa. Waxaan ka hadli doonaa sida loo soo saaro, how to calculate atomic number and sida loo soo saaro and proton number, electron number and neutron number. Waxaan soo saari doonaa insha Allahu electronka, protonka iyo weliba neutronka ee atomka uu leeyahay ama curyaha uu leeyahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, curyaha marka uu ku qoran yahay periodic tableka waxa uu leeyahay laba tiro oo kala duwan. So that tusaale ahaan usoo qaadana sodium oo kale, sodium waxaa arki kartaa in halkani ay inoo taalo sodium. So here ay ku qoran tahay 11, tan ay ku qoran tahay 12.20 dhibic 22.99. Okay, numberka kore saaran baa waxaa loo yaqaanaa atomic number. Numberkan kore saaran waxaa la dhahaa atomic number. Okay, numberka hoose saaran markii uu wato tirada jajabka ah waxaa la dhahaa average atomic mass. Waxaa la dhahaa average atomic mass. Okay, waa celceliska culayska atomka. Okay, waxaan leenahay waa marka uu sito maaragtayo uu sito jajabka markuu sito weeyaan. Okay, what about here? Halkan bal fiiri. Meeshaan waxaan loo sameeyey markaan 23 iyo weliba 11 11. So here 23da kor saaran maxaa waaye? Mass numberkii ayaa korna loo saaray. So here and here way kala duwan yihiin. Meeshaan markaan saan raano waxa waaye average atomic mass. Okay, markaana waxaan dhahaynaa mass number is not average of atomic mass. Okay, qaybta hoosena waxaa noo saaran atomic number oo marka hore noo saarnaa qaybta kore. So that markaan waxaa dhacay marka isbedel oo labada nooc ayay kugu imaan karayaan. Marka atomic numberka markaan kor buu saaran yahay, markaan hoos buu yimid. Okay, waxaa marka kala duwanaansho ka jira mass numberka ama atomic masska. Qaybtan waxaana looga qoray 22.99. Markuu 99 ama pointsku uu raacsan yahay waxaan dhahaynaa average atomic mass. Okay, mar kale marka waxaa dhacaysa in culeys kor uu soo fuulo. Markuu culeyska kor fuulan waxaan dhahaynaa sabab mass number, ama markay tirada weyn kor fuusho waxaan dhahaynaa mass number. Okay, sidoo kale this is marka waa unique isotope, waa marka unique isotope weeyaan oo waa meesha most abundant marka laga hadlayo sodiumta. Cafwan, meeshaan a ayaa naga maqan, waxaan dhahaynaa marka sodium. Okay, sodiumta marka sodium marka isotopekeeda waa three. Waxay noqon kartaa marka ilaa saddexdan nooc bay noqon kartaa. Fiiri marka sodium 22, sodium 23, sodium 24. Okay, laakiin most abundant waxaa ah sodium 23. Okay, so laakiin maxaa jira meeshaan? Fiiri, 11 atomic number, 11 11 11 11 11. So atomic numbers are same. Marka atomic numberada wax badan saameyn marka naguma yeelanayaan, laakiin marka laga tago mass numberka. Okay, but this one is a unique one. Midaan ayaa ah marka midaan sodium inta u badan oo markaa aan arkeyno insha Allah. Okay, now waxaan aadaynaa insha Allah sidee loo soo saaraa formulihii la isticmaali lahaa ayaan aadi doonaa insha Allah. Okay, please, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to our channel, subscribe to our channel, ku xirnaa cashiradeena si markaa aad u hesho cashir waliba aynu soo dhigno ka madaalkana furo insha Allah. Okay, markaan waxaan aadaynaa sidee loo soo saaraa. Okay, firstly formulas, qaacidada loo mari lahaa. Proton waxay la mid yahay baa la yidhi atomic number, proton atomic number. So here markaa fiirino, atomic number of sodium is 11. So and here atomic number is 11. Atomic number and proton same, waa isku hal. Okay, neutron maxaa lagu helaa marka? Masska oo laga jaray atomic numberka. Okay, aawa marka mass number of sodium is 23. Waxaan ka jaraynaa marka atomic numberka. Electron waxay la mid tahay atomic numberka, waa atomic numberka Oo laga jaray chargeka uu curyaha bixinaya laga jaraya. Okay, si guud marka protonka, electronka iyo atomic numberka are same. Inta badan tirada kor weeyaan, waa tirada kore ayaa marka noo ah. Laakiin electron sidee lagu helaa? Markaan dhahno electron waxaa lagu helaa atomic numberka. Here, this is atomic number of sodium, waa 11, soo maaha? Atomic numberkanba waxaan ka jaraynaa haddii curyaha aan markaa ka shaqeynayno uu leeyahay charge, like aluminum oo kale. Aluminum oo kale waa plus 3 and phosphor waa minus 3, so I'm 3 minus. Okay, markay noocan oo kale marka ay tahay, chargeka markaan electronka la aadayno, hadduu plus sito wuxuu noqon doonaa minus, hadduu minus tan wuxuu noqon doonaa plus. So because the electron is a negative. Okay, now let us go to example. Markaan tusaalan aadaynaa, markaan tusaalan aadaynaa. Okay, soo saar curyaha sodium atomic numberkiisa, protonkiisa, neutronkiisa iyo electronkiisa. Okay, simple, waa ii fududahay marka inaan soo saaro. Is very easy. Waxaan raacayaa formulaha, waxaan raaci doonaa formulaha ayaan raaci doonaa. Okay, first maxaa u baahanaya marka? Waxaan u baahanaya marka hore proton stands for P. Proton maxaa lagu helaa? Atomic number. Protonka wuxuu la mid yahay atomic numberka. Protonka waxa uu la mid yahay atomic number. Okay, marka sodium atomic numberkeeda aaway? Is 11. So that waxaan dhahaynaa proton is equal to 11. Okay, proton is equal to 11. So now we have a proton. Proton markaan waa haynaa. Now waxaan tagaynaa marka inaan raadino neutron. Neutron sidaa lagu helaa marka? Neutron waxaa lagu helaa masska oo laga jaray atomic numberka. Okay, where is the mass of sodium? Waa kana marka mass number of sodium waa 23. So 23 baan waxaan ka jaraynaa marka 11 oo atomic numberka ah. Okay, waxaan dhahnaa neutron wuxuu la mid yahay 23 minus 11. So 23 intee ka keenay? 23 waxaan ka keenay waa mass numberka, waa mass numberka sodium oo 23 ah. Waxaan ka jaray marka atomic numberka. Okay, marka maxaa noo soo baxaya marka? Waa 12. Neutron wuxuu la dhigan yahay marka 12. Okay, waa 12. Maxaa ii soo haray marka? Electron. Electron baa ii soo haray marka. Sodium, no charge, right? No charge is a plus one, but no charge here. Waxaan dhehaynaa marka, waxaan dhehaynaa 11 oo laga jaray 0 equal to 11. Okay, this is the first example. Marka waxaan dhehaynaa sodium protonkeeda 11, neutronkeeda 12, so electronkeedana waxa waaye 12, 11, cafwan, 11. Okay, now let us go to another example. Tusaale kale markaanan aadno, waxaan aadaynaa tusaale ahaan aluminum. Say aluminum is 27, waa mass numberka, atomic numberkana waa 13. So marka hore maxaan sameynaynaa marka? We are looking for the proton. Marka hore waxaan raadinaynaa protonka. Protonka marka hore raadinaynaa. Proton waa raadinaynaa. Electron and electron, say that, iyo waxaa nagala rabaa neutron. Okay, firstly, proton is simple for me because waxaan dhahnay protonka wuxuu la mid yahay atomic numberka. So here, this is a proton. Okay, proton will be 13. What about electron? Electronka waxa waaye 13ka baa waxaa laga jarayaa chargeka. So marka aluminum chargekeeda waa 3 plus. Aluminum chargekeeda waa 3 plus. So electron maxaan sameynaynaa marka? Waxaan dhahnay hadaaya haddii curyaha chargekiisa uu plus yahay, inta wuxuu ku noqonayaa minus because of electron is a minus.
Negative. So that waxaan leenahay marka, waxaan dhahaynaa 13 minus bracket minus 3. So electronka aluminum waxa uu la mid yahay, wuxuu la mid yahay 13 laga jaray 3, wuxuu la mid yahay marka 10. What about neutron? Neutronka maxaa lagu helaa? Neutronka waxaa lagu helaa mass numberka 27ka oo laga jaray 13ka. 27ka oo markaa laga jaray 13ka ayaa lagu helayaa. So waxaan dhahaynaa marka 27, 27 minus 13 equal to 14. So this is the neutron. This is the way that we're gonna look for, we're gonna calculate the electron and proton and neutron. Okay, I would like now the last example. Example ugu dambeeya markaan, exampleka markaan ugu dambeeyo ee aan kusoo gabagabeyneyno wuxuu noqon doonaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, curiyaha sulfur. Sulfur ayaan kusoo gabagabeyneynaa hadduu Ilaa yidhaahdo, insha Allah, oo marka iyadan ah -2, -2 ah, oo waxaan ka rabaa inaad ku fahantaan chargeka, insha Allah, hadduu Ilaa yidhaahdo. Chargeka ayaan rabaa in aad meeshaana aad markaa ku fahantaan. Pause. Pause. Two minus mass numberkeedana uu yahay 33, atomic numberkeedana uu yahay n 16. Now waxaan raadinaynaa marka hore protonka, waxaan raadinaynaa neutronka, waxaan raadinaynaa electronka. Okay, way noo fududahay ma laha markaan. Protonka automatically waa kana, waa haynaa, waa 16. Neutronkana simply 33 waxaan ka jaraynaa 16 equal to 17. Electronkana waa kana, waa haynaa, waa 16. So 16 baan waxaan leenahay marka 16 laga jaray chargeka, inta minus uu ku yahay, inta plus uu ku noqon doonaa, oo lagu daray pluska plus, marka wuxuu noqonayaa plus. So here waxaa marka soo baxaysa sulfur waxay noqonaysaa marka 18. Halkaa baan kusoo afmeeraynaa cashirkeenii aan ku baadigooweynay, cashirkeenii ahaa sida loo raadiyo electron, proton, neutron. Please and please, channel ku taxnaaw. Aad baan ugu mahad celinayaa Kamaal Mursan, ninka la yihahdo Mursal Dalmar iyo weliba Kamaal Cabdullaahi oo aalaaba cashiradeena subscribe, channelkan subscribe uu yahay, cashiradeenana aad iyo aad ula socda. Please subscribe to our channel si aad u hesho cashiradan oo dhammaystiran. Thank you. Intaa ku kulmana cashirkan, cashirkii waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaan Allah.